Hablihii gu'i iyo dayr sida baarqab gorongolay dhexda xadhig ku goyn jiray, hablihii garaaraha gurda socodka laafyaha sida gorayga ciideed gelbin jiray tallaabada, gu'i waa barbaaray. Intaasi Hadraawi markuu dhihi jiray toddobaatameyadii waanu la yaabaneen, waxaan le waa ninkani muxuu ka hadlayaa? Waxyaabo fara badan ayaan muxuu ahaa aan ka dhaxalnay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, ictiraafku ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto, madaxweynuhu ha guulaysto, sharciga iyo waddanka iyo kala dambayntu ha guulaysato. Annagu anigoo ku hadlaya afka dowladaha Dir oo dhan, meel ay joogaanba waanu idin garab taagana, hiil iyo hoo baanu idinla garab taagana. Weliba waxaanu si toosa uga hortegaynaa gubantaa la sheegaya iyo galbeedka dhibaatada laga soo wado. Xaq ma aha, mana fiirsanayno, sababtoo ah shalay markii Cundhufo iyo Caddayti iyo Garbaciise dhibaatadu ay ka dhacday, aniga iyo Mudane Maxamed Tahar iyo Axmed Cawad waxaanu qaadanay baco, Ooslaanu dhex galnay, 1 milyan kroner baanu ka ururinay oo nu ururinay oo nu dirnay. Maantana ma Somaliland bay ku soo duulayaan oonu ka garaysanaynaa? Ma aqbalayna, waxaan aqbalayna maa. Tahar waa mahadsan yahay. Etoobiya anigaa ka soo jeeda, Axmed Shidana anaa suldaankiisa, anaana saaxiibkiisa. Waxaana lagu magacaabaa dowladda maanta jirta inuu yahay ninka ugu awoodda badan, Axmed Shide Maxamed. Waanu ogolnahay saaxiibnimada Somaliland, waanu soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana la shaqayn jirnay, waana walaaladayo, hiil iyo hoba waa la garab taagana. Dowladda Israa'iil way ku mahadsan tahay inay dowladda iyo dalka Somaliland ictiraafto oo 10 sanana dagaal ku soo jiray, 35 sanana ictiraaf adduunyada ka doonayay. Carabtuna sidaa uu sheegayo Taar, ma anigu aan noolaade adigu dhima, ma garatay? Kanaalka Suways iyo muxuu ahaa Baabu Mandab, ma anigu aan ka faa'iidaystay adigu qaybtaada ka dhimaa? Ma webiga Niilka u dhimaa oo dagaal ugu jirbaa oo weligaa ugu dhimaa? Soomaali weyntiisa awayday. Soomaali weyn shalay Somaliland baa isu keentay, maantana Somaliland baa kala dirtay. Calankaa xidigtu way caddayd, waxa loo madoobeeyey waa dhib loo geystay Somaliland. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa qolada soo qabanqaabisay, iina sheegtay, igu soo dhoweysay xafladdan. Maanta waa maalin aan aad iyo aad u jeclahay, waa maalin khayr leh, waa maalin ummadda Somaliland aanu la garab taaganahay hiil. Iyadana waxaan ka rabnaa wixii ka maqanna, sidaa ina uu sheegay Cabdirasaaq Cali Shagax, wixii ka maqanna inay gugufeeyaan oo u yeedhaan iyaguna, idinkuna aa isku duubnataan. Dad iyo dal aan isku duubnaanin meel ma gaadhayo. Hadraawi wuxuu yidhi: aqaladan derbiga dheer haddaan daaqad laga gelin, janannada durduurta ah haddaan daadku soo qubin, haddaan shaarka darajada dallacaadda laga nixin, dar allay u kibirtay haddaan soodhku dala dirin. Soo dir dabaabadaha hadhay, soo dir dabaabahada dixda dhagaxaya iyo dogobkaan la dhacayaa, daldalaada boqol boqol kala daran isugu xidha, dumarkuna majxaradu iyo hawdunaada heesaha, diric iyo malkhabadaha kala baxa dukaamada, guragalabka dahabka gaarida. Away dowladdii Xamar haddii aan la daydayin laga raadin dibadaha, dayacaadu tira badan. Waa maanta meeshay taagan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.